Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jirto tababarayaashii hadlay, Arteta iyo Pep Guardiola. Habeen dambe waa la isku bootay runtii. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan arrimaha kooxda Liverpool qudheeda, arrimaha kala iibsiga kooxda Manchester iyo guud ahaan kamaldaariga. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa ee habeenka. Habeen dambe waa kulankii weynaa ee City iyo maxaa ladahayay Arsenal, waana kulan u muhiimsan horyaalka. Arsenal kulankaas baraaji ma rabta, xitaa waxaan guul ahayn ma rabaan, laakiin City kulankan oo habeen dambe sii guuleystaan, laba ciyaarna u harsan tahay, waxaa loo arkayaa fursadda horyaalka ugu weyn ee xaggeeda inuu marayo. Arsenal waxaan guul ahayn inay kaga soo laabato Etihad lama doonayo ya oo ayaan kusoo badin tan ilaa 66-dii. Hadday baraajo galaan, dhibcuhu meeshaa la kala taagnaanaya, min shantii baa la kala taagnanaya, kuwan shantii joogayaan, shantii horeynayaan weli kuwan ya waxa weeyaan mid kasta halba ugu darsoomaya, still shantii gaabka noqonaya weli markaan laba u harsanaanaysa, labada hadday badiyaan still lix ma fiicna. Marka Arsenal waxaan guul ahayn ma doonayso Etihad inay ku gaaraan. Ya Arteta wuxuu ka hadlay arrinka Saliba. Waxay rabeen Saliba meel ku sheeg, Saliba dadkii ku dhacan, Salibow, Salibow, Salibiya ku dhacay dadkii, sheeg Saliba ma ciyaaraya. Wuxuu yidhi wax ilaa hadda Saliba kasoo naasacad ma jiro yidhi, macnaha ilaa haddana waan sugaynaa, yacni Saliba ma ciyaari doono ciyaartan yidhi. Ya waxaa la yidhi waxaa jira warar sheegay inuu inta kadhib xagaaga maqnaanaya, ma jirto yiri mida, weli waa rajaynaynaa, laakiin kulanka soo aaday Chelsea xataa inuu ciyaari karo ma arki weli, kulankaas hoostuu noogu jiraa. Inta waxaa kaga sii daran ya xataa Xhaka shaki buu geliyey tababaraha. Waxa weeyaan Arsenal oo toosan Man City kama hor imaan be. Kulanka hore xataa Partey maqnaa, toosi soo til laha ma aha. Haddana waxaa lu leeyahay Saliba maqnaanay, waa la xaqiijiyey, xataa Xhaka shakiyaa ku jiro, laakiin tababaruhu wuxuu yiri ya waxaan rajeyn Xhaka weli uu maqan yahay, waxaan rajeynaya wuri inuu maanta tababarto, maanta tababarkooda uu dhiman yahay, maanta inuu tababartaan rajeynaya, balse waxaan idin xaqiijinayaa inuu shak ku jiro isna yiri macnaha. Marka waxa weeyaan Arsenal ya meel xunaa horyaalkii loo maray xilli dambe, dhaawaca meelaha ka soo galay lug ila ka goona mugtahay dhaawac. Ya Arsenal oo diyaarsanna weli City maanu isqaban daacaddii. Saliba oo 22 sano jira hadda shan ciyaar Arsenal uu ka maqnaa runtii. Arsenal wareer bay gashay runtii, ciyaar sagaal gool baa laga dhaliyay, ciyaaraha ay laba ku hormarayeen baa laga daba keenayay. Marka intaana waa inta. Arteta waxaa la yidhi hadda ka war rajadiina horyaalka inaad ku guuleysan kartaan ka warma? 100% wiri, macnaha waan aaminsanahay weli inaan ku guuleysan karno horyaalka Premier League, laakiin waxaan wax laisku qarinin ah, haddii ninkan uu rabo horyaalkaas inuu qaado, waa inuu Etihad kusoo badiya habeen dambe, xal kale ma jiro. Pep baa la weydiiyey, waxaa la Pep adigu ka waran baa la yidhi kulanka ilaa intee ku muhiimsan yahay? Pep wuxuu yidhi ma diidi karno inuu kulankan muhiim inuu yahay, in Arsenal la ciyaarino muhiim inuu noo yahay, in haddaanu badin inuu muhiim yahay, yani wax yani qarsoon maahan, kulankan muhiim buu noo yahay, balse wuxuu yidhi micnaha horyaalka inta kuma dhamaan still, xitaa wax kasta kulankan ka yimaado uu leeyahay natiijo aan ka helno, laakiin wuxuu yidhi hore dhan jahma naga jiro, ciyaaro badan ayaa si u harsan mogtahay, sideed ciyaarood bay gacanta ku haystaan, kuwan lix bay haystaan. Wuxuu yidhi weli horteena jawaan ciyaar baa naga hor yiri. Midda kale Arsenal waa Arsenal buu yiri, waa team banooni weeyaan buu yiri, xitaa berigii Arsene Wenger ilaa waqtigan waa Arsenal team xirfad yaa buu leeyahay, trob skill ah weeyaan, waa troba banooni qurxoon weeyaan buu, mucaashaqiin kamaldaari weeyaan buu yiri, waa niman lagu yaqaan, niman aan banooni loogu bootay karin inay yihiin waan arkaya buu yiri. Saacad ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaan la ciyaaraynaa kooxda Arsenal oo ah wuri kooxda shaki la'aan sisa ka ah kooxda ugu fiican Premier League. Waxaa kaloo yidhi xitaa kulamadii hadda lasoo dhaafay ay ku fayeen, still iyagaa tiimada la ciyaarayn ka fiicnaa. Marka ninkaan sidaa buu yidhi. Haddaba waxaa la yidhi Arteta, ninkii Guardiola saaxiib wada ahaydene, ya beriyan horta ma sheekaysatiin ka hor ciyaartan, war ma isku soo tuurteen oo ah waa ku garaaca iyo meelaan ku saara? Wuxuu yidhi Arteta ninkaas ya lama hadlin buu yidhi tan iyo guuldaradii iga soo gaaraysay, ya tan iyo guuldaradii iga soo gaaraysay buu yidhi 3-1 February ayaa isu kee dambeysay ninka inaan isla hadalno, yacni see leeyahay xataa isma dhahan yiri macnaa ninka. Walow Arteta mar uu hogaankan si aad u hayay oo uu dhibco badan ku hogaaminayo yiri mataqaanaa uu yani u calol xumaaday saaxiibkiisa Guardiola, ilaan Guardiola wuxuu ahaa ninkan mentorkiisa buu ahaa, la taliyihiisi buu ahaa, waa ninkii soo gacan qabtay buu ahaa. Wuxuu yidhi meeshu maanta Guardiola laga tartamayo ee aan horyaalka yani igala tartamayo, waxaan ka jeclaan lahaa ninkan inuu la tartamo ka qaado, inaan odaygayga hor ka qaado horyaalku ma jeclaysan lahaa. Hadda seasonkan mar la marayay November, December meelaha bay ahayd runtii, ilaa iyo October meelaha bay ahayd runtii. Ya Michael wuxuu sheegay marka inaan Guardiola isla hadlin tan iyo saddex hal guuldareed kasoo gaartay. Ogona Pep Guardiola teamkiisa iminku waxay haystaan bandhig aan caadi ahayn. 12-kii ciyaar rasoo xitaa waxay badiyeen 11 ciyaarood oo kamid ah, saddex League Cupna way rajeynayaan. Ya.
Marka City laakiin step weyn, tallaab weyn bay u qaadayaan ku guuleysi horyaalka Premier League haddii ay saddex dhibcood ku qaataan habeen dambe garoonkooda Etihad. Iyagoo saddex dhibcood qaatay habeen dambe, waxay ka dhigtan laba dhibcood bay Arsenal ka dambeynayaan. Still laba ciyaarood ba usii baaqaya, horyaalka ka kac buu noqonaya, ka kac waa tegay kaasu ya. Laakiin Arsenal waa inay midaas ku dhicin baa leeyahay runtii. Marka wuxuu yihi wax telefoon ah oo call ah oo aniga isaga noo dhexeeyo odagu ma jiro, yiri Pep Guardiola. Iyo ninka la yihahdo ninka kale Spanarka Arteta waxay soo wada joogeen Man City intii udhexeysay 3 sano, 2006-dii ilaa 19-kii bay soo joogeen, oo ninkan uu caawiyo u ahaa. Waa meeshuu kasoo xirfad qaati baa leeyahay ninka Arteta ah, waana kan Pep Guardiola dhibaya. Waxaana uu Arteta ka hor yimaaday tan iyo markuu Arsenal tababar u noqday ninka kan Arteta, Pep Guardiola wuxuu ka hor yimaaday ya tiro sagaal ciyaarida. Sagaalkaas ciyaaro laga hor uu ka hor yimaaday Arteta ninka, sideed jeer oo kamid a waa la garaacay ninka la yihahdo Arteta. Hal jeer buu Arteta badiyey, waana FA Cupkii semifinalkiisii 2020-kii. Marka inta badan Arteta xataa macalinkiisii hore kabiirkiisii ma garaaci yaqaan. Sideed jeer ayaa la garaacay, sagaalkaas hal un buu badiyay runtii. Taana waa taa. Kolley Arsenalna gabi ahaan kumaanu soo badin gagada Etihad tan iyo 2016-dii. Laakiin Arteta wuxuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal, habeen dambe haddii aan u ciyaarno si la yaqaan buu yiri, waa inaan ciyaarno si fiican u ciyaarnaa si aan u garaacno yiri kooxda Man City, yaa yiri ninka kaa la yidhaahdo Arteta. Wuxuu yidhi kalsoonida waa qayb ugu muhiimsan oo ciyaarta kamid yiri. Annagu waa ku kalsoona wuri inaan horyaalku qaadi karno, Man Cityna aan yac ish ish iska dhigi karno. Haddaba horyaalku halkan buu kala marayaa. Arsenal waxa u harsan intaa ciyaarood ee koobana waa lix. Ya way idin muuqanayaan. Man City markay la ciyaarto Arsenal, Chelsea la ciyaarayaan, Newcastle bay la ciyaarayaan, Brighton bay la ciyaarayaan, Nottingham, Wolves. Arteta hadalkiis waxaan ka ilaabay markuu dhahayay weli waan aaminsan horyaalkan ku guuleysan karno 100%, laakiin wuxuu yidhi kulmo adagaan soo ciyaarnay sida Liverpool, haddana markaan City la ciyaarno still afar ilaa shan ciyaar, haddana kulmo shub ayaa noo harsan. Waa runtiisa oo Chelsea uu la ciyaaraa, Newcastle uu la ciyaaraa, Brighton buu la ciyaaraa, Nottingham iyo Wolves wax nafla ma ah. Laakiin waxa la isku haystaa waxa weeyaan City markuu kala ciyaar kadib saddex ciyaarood adag waxa weeyaan Chelsea waa iska Chelsea, kulamada weyn mararka qaar waa iska kacdaa. Newcastle iyo Brighton waa laba kooxood oo Champions League u dagaalaya, halka Man City ay u harsatay sideed. Markay Arsenal la ciyaaraan, intaysan Arsenal ciyaarin la ciyaar, yani markay Arsenal lasoo ciyaaraan Arsenal intaysan Chelsea la ciyaarin, Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Fulham bay la ciyaarayaan. Man City kulamo badan oo harsan mugtahay. Kadib West Ham bay la ciyaarayaan, kadib Leeds ay la ciyaarayaan, kadib Everton, kadib Chelsea, kadib Brighton, Brentford. City hadda meeshan wax ish ish dhigi karo Fulham inay ka qaadanayaan baa la arkayaa. West Ham waa iska khataato, Leeds inay ka qaadan karaan baa la arkayaa, Everton xataa inay ka qaadan karaan baa la arkayaa. Chelsea waa team weyn, lagama hor dhici karo, caafimaadsa laguma oga. Brighton waa dhibaato, Brentfordna waa dhibaato. City marka Brentford iyo Brighton intaan la gaarin, haddii City ay dhibcaan isku soo aruursato, waxa weeyaan howl bay noqon doontaa. Marka laakiin labadaas ilmo ilaa ilman oo mactuuba ka deri ilmo micna meel xun maradu dhacday oo mactuub sheekadan kusoo ilmo waxa weeyaan nin hadda kahor wax sii jiray, nanac iyo wanaag buu samayn jiray. Maalintii kamid, maalin kamid marka ninkii ilmaha soo agmari jiray wax lay sii jiray, maalintii kamid wax ma siinin oo soo ordow meeshii maray. Markaasuu meel ku gambaday, col baa raacdaysanay. Wuxuu yidhi ilmow ha i sheegina maanta, waxa weeyaan dhinacii la agmari mogta, ha i sheegin uu yidhi, col baa daba ordaye. Colkii baa yimaaday, waxay yidhahdeen war maaragtay ninkii mactow ahaa ilmaal balan lagraahay ilma uu mactow ka diray meesha kamid waxay tahay mataqaana ilmi waxaa war ma aragtay ninkii mactow ahaa oo mactow ah oo mactow waa kaasaa ay yidhahdeen. Oo ilmihii odayay sheegay meesha ku dhuumanaya. Markaas isagu wuxuu markii la garaac wuxuu yidhi mataqaana ilmo iska ilaali yidhi, ilmo anaa ka deeriyey. Ya marka laba erey way noqon kartaa, ilmo anaa ka deeriyey. Ilmahaas Brighton oo Man City way la degi karaan ya iyo Brentfordba, ama waa la garaaci karaa. Ilma mataqaana meel xumar ugu dhacda habeen ban fiir, habeen hore la fiiri Brighton si u dadaalaysay, u dadaalaysay, Bruni kasta u ciyaartay, goolaal la kor imaana dadka inaa loo soo gambina ma la dhalinayo. Ilmana meel xun mararka qaar marada kaaga ridaano. Intaa waa intaa Chaniska City saddexleyda koob Champions League waxaa leeyahay haystaa 48%, FA Cup ku 5%, Premier League laakiin 76% waxay rajo fiican bay ka haystaan baa leeyahay. Haddaba Pep Guardiola waxa uu harsan 12 ciyaarood si uu u sameeyo historic oo saddexley koob u qaado una bareejiyay rikoorkii Manchester ay sameysay 98-dii. Laakiin inay 12-kaas ciyaarood waxaa ugu jira kulmo Manchester oo FA Cup kala dhexeeyo, Real oo Champions League kala dhexeeyo iyo Arsenal hadda uu kala dhexeeyo Premier League. Oo marka 12 kulan kadib City hadday yidhahdaan 12-kaas ciyaarood waa badinay, hala caleema saar, City waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay kadib Manchester ee Premier League ka ciyaarta isku qaada Premier League, Champions League iyo FA Cup. Waayahay, intaa waa kulanka derbigan ku hakaday mugta, waa derbi kulamada weynka saasaa loogu hakadaa. Ciyaarta ka hor waxaa la rabaa inaan dhiiggaaga iyo pressureka kor u qaadaa la rabaa. Bal waa mugtahay, waa iska daawara, laakiin marka qaar wadnahay dhagleey uu nugurida, dhag dhag uu nuguridaya xanuun geedka xataa markaas sagaashanka ciyaaruhu daawanaysa, gaar ahaan Champions League oo kale iyo habeen dambe oo kale saas ah Geedku marmarka qaar liska dhaafay baaba la qaati waase balwada buu noqday bahalkii. Waayahay, Mitoma oo ninkii u ciyaaraya kooxda Brighton wuxuu cimaamada ku tuuray Wan-Bissaka. Saacadii Wan-Bissaka waxaa amaanay ciyaartoyga Maddison Leicester u ciyaaray. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Wan-Bissaka waa difaaca maanta 1 on 1 aan la dhaafi karin. Waxaa hadlay ninka la yihahdo Mitoma, wuxuu yidhi daacaddi, wuxuu yidhi ninku meel buu isaaray si complete oo dhammaystiran ayuu wuxuu waxay ahayd guuldaro dhammaystiran buuri oo ahayd buuri. Tiimkiina waa laga baday, isagana oo ahaa ninka digriga ka wata Gambiska, cunugii jabiiraha mugtahay juglow siidaayay meelaa la saaray cunugan walkar wax loo diyaarina mooyaane kan dadka caadiga ma qaban karaan. Marka Wan-Bissaka laakiin nin caadi ma aha, waa difaac ugu jilaafada badan tan 18 weeyaan. Marka wuxuu yidhi ninku meel buu isaaray, yiri macnaha Maxamed waa tuuray. Waxaa la leeyahay armay arman u aragnaa maalin inaan aragno Wan-Bissaka iyo finish, waa labadaas baan isku fiiri doona, kadib baan ogaan doonaa 1-1 inuu ku fiican yahay. Walba waxay sheegaya Man United inay ready u tahay Neymar inay qaadato, balse hal shuruud baa ku xiran baa. Shuruud maxay tahay? Waa in qolyuhu Carbeed ee doonaya Man United inay iibsadaan kooxdu, ilaan kooxdaas carab, ninka Carabta hadduu iibsado Man United, Carabta iskale PSG iyo Carabta Man United iibsan doonto waa mid. Marka heshiis baa ka dhici kara Neymar saasuu halka ku imaan karaa bisha, xataa ninkuu ku daashinay iibis bay doonayaan. Waa ninka siisa ku dhaliyay kooxda 18 gool sagaal ciyaarood, laakiin isagu wuxuu ku cun yahay historiga dhaawac cisbitaalay weeyaan runtii oo heshiiskiisu 27 u yahay, 2007 u yahay. Laakiin waxaa leeyahay haddii ninka Carbeed uu kooxda gato, labadu waa walaale, Neymar inta baa la keenayaa baa leeyahay runtii. Ya taa waa taa. Midda kale Manchester laakiin plan A number one xagga dambe ninkay doonaya waa ninka la yihahdo Harry Kane. Haddii Daniel Levy uu madax adeegana, Osimhen baa two ah oo plan B ah, laakiin A waa Kane oo ay doonayaan. Waa ninka 24 dhaliyay 32 ciyaarood Premier League uu xagaan u ciyaaray. Midda kale Manchester waxaa kaloo aad loo sheegay inay xiiseynayso Mac Allister oo Brighton u ciyaara, laakiin jamaahirtu waxay leeyihin war ninkaas tad noo keeli lahaydeen Brighton rag kala buuxee, war nooga soo qaada Moisés Caicedo. Nin baa dhahaya. Mid kalena wuxuu leeyahay war Caicedo iyo Declan Rice baa la doorbidin inaad nooga soo qaadaan intaad cunugaas, cunuga mugtahay 80 meelahaas buu ku fadhiya, intaad kaas 80 kusoo beeli lahaydeen waxaa la qaatay raggaa in la keenay mid qaar leeyihin. Mid kale wuxuu leeyahay war wiilku waa zero, habeenoodu arkayseen bay leeyihin ciyaarta FA Cup United lala ciyaarayay. Ninkan Lionel Messi baa ka dhigay nin fiican oo ciyaartoy bandhigii soo saaray oo bandhig fiican ka keenay mooyaane inuu Messi ka ciyaarayay alaabtan loo dhex bixinayo iyo ninkan Messi mu haystaa, ninkan Messi le wax ka dhigi kara la macnaha. Marka ninkan yaan lagu lacag beenin baa leeyahay runtii, war meelaha kale hala aado. Ninkii Jurgen Klopp wuxuu ka baqayaa, ya Jurgen wuxuu ka baqayaa haddii West Ham ay ciiriso Moyes inuu isagu noqon doono macalinka ugu da'da weyn ee Premier League buu ka baqayaa. Nin baa ii sheegay saaxiibkii, haddii xagagan la ciiriyo Moyes adiga baa noqon ninka ugu da'da weyn. Moyes wuxuu jiraa 60 sano, kana wuxuu jiraa 55 sano. Marka wuxuu yidhi in odagu la raacdeeyay ma haddii kale waxbaa igu soo baxaya oo ninka ugu qaarowsa meesha noqonaya. Laakiin daacaddii odagu ma aha ilaa hadda ninka xataa ugu da'da weyn. Ya Moyes waa ninka labaad ugu da'da weyn, asna maba ahanba ninka ugu da'da weyn ilaa ma noqon doono. Asaga waxaa kasii weyn Julen Lopetegui oo Spurs ah, Wolverhampton jooga, 56 jira. Roy Hodgson baa haddana kasii da'weyn oo jooga 75 sano jir oo ninka ugu da'da weyn horyaalka ah, iyo ninkan la yidhaahdo Moyes oo 60 ah. Marka Moyes xataa maan kan number one ugu yani ugu da'weyn maahano, yaa isaga wuxuu noqonaya still kan afraad buu noqonaya ugu da'weyn baa leeyahay runtii ninka la yihahdo Klopp. Marka odag meesha kaga hoos baxday, laakiin Maxamed Salah still season isagoo qaadanaya wuu ka fiican yahay Rashford marka la eego Premier League goolashu ugu leeyahay xilli ciyaareedkan 33 gool buu ku leeyahay, kan 19 buu ku leeyahay runtii. Mo cidna ma saari karto. Waataan ku dhaha habeen dhaweyd Barcelona ayaa doonaysaan ku Reece James. Haddana anigoo hadalkii sheegay waxaan ku idhi kaas inay iska dhaaftay la qaatay, maxaa yeelay kaas wax mataro waa kama hadlin laacibnimadiisa inuu laacib yahay, waxaan wax mataro uu ku yahay cisbitaalley waa. Aniga ninkan iyo rag kaloo badan waa kuu sheega, iyo Martial iyo Varane iyo rag kaloo badan aan garanayo, igoo Cusmaan Dembele, ha qoslin hal maalin ay bandhig fiicnayaan, ay bandhig samaynayaan, ha ku farxin. Canugii dhumi jir ma taqaana adiga, intuu dhumay baa waalidkii ay heleen. Markaas hooyo farxda, waa hooye. Markaas tiri al wiilkii waa helay. Markaas wiilkii wuxuu qoray hooye. Marka wiilkii qoslay, maxay tiri? Maxaad ku qoslaysaa hooye, maxaad u farxaysaa? Wuu yiri beri baan dhumayaay. Dadkan cisbitaal marka ma ku farxi kartaan bandhigooda oo maalmo roon ilaan beri buu dhumaya. Hadda bal fiiri ninkii Reece James ah, habeenood baan ku dhahaa kaas cisbitaal weeyaane. Hadda waxaa Lampard baa galabtu hadlay, wuxuu sheegay dhaawac cusbaa ninkaas soo gaaray, wuu yiri waxaana uu maqnaanaya wuri inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Muxuu taraa? Max uu taraya malaha Reece James. Ani ha wax baa iga dhigma buluketi waa jaaba jaabay waa adduunku waxaa la isku dhaafay, ninku ma ciyaari karaa? Cisbitaal dhinac jiif wuxuu ciyaaraa. Banooniga dadka ciyaara laba loo kala saaraa. Qaar dad gurigood ka weyso gym beri igoo garaacaad soo arkay. Ronaldo dad gurigiisa ka weyso ka soo raadi meesha gymka beri wax lagu garaacayay, nin shaqo diyaar waa. Hazard iyo haddaad weyso yaa kasoo raadi meelaha hamburgerka lagu cuno, idan sagaashanka waa kaa buurnaan la dhibaataysane, waa caylin maalin kasta lagu haya Madrid ciyaari karin. Ya Pogba iyo qoom kale haddaad soo weysana, ka soo raadi timajare. Haddaad gurigooda ka weysa, ila waa ka madaxooda ku ciyaaraya, inta u xiira, inta u waxeeya, inta u waxeeya, inta u waxeeya. Haddaad weysid Reece James, akhbaar ciyaartooy kalena gurigood ka weysid, cisbitaal ka soo raadi, meeshaad ka helaysaay. Marka hadda berigii hore saasay ahayd, markii waalidka loo yimaado, "War odagii may, war ma odaga ma joogaa? War odagu ma joogo." Ya odagu ma joogo kowdhe. Haddaad guriga haddii laga waayo, waxaa la dhihi jiray, "Bal mashaad ka soo fiiri." Adduunkana meel lagugu soo tilmaamo meesha ugu mac ya. Haddii guriga lagaa weyn, war ninka intuu jiraa maanta ma arkay, mashaadkuu jiraa. Ya waa taa la dhihi jiray, mataqaanaa, alrajulu mucallaqu fi masaajid. Addoon waxuu kamid yahay kuwa Ilahay harre, waxaa kamid ah maalinta qiyaamo kuwa yani qalbigooda ku xiran yahay masjidka. Kuwaas Ilahay naga dhigo. Ilahay meel kale lagama soo raadiyo. War waa kaayo. War Barcelona waxaa la leeyahay wiilkii no nine bay daba ordaysaa, Victor Roque la yirahdo. War nin ka ciyaara Brasilio, 18 sano jira weeyaan. Runtii ninkaas Xavi aad u doonaya baa la no nine aad doonaya. Warar ku aadanna inay qaadanayaan ninka la yirahdo Firmino, Barcelona weydiiday baa leeyahay, ninkaa ma doonayaan. Laakiin Aubameyang rajo ayaa jirta inuu soo laaban karo. Gundogan laakiin waa target ugu weyn kooxda Barca xagga dambe inay qaadan karaan. Khadka dhexe baa la arkayaa. Messi se weli uu ku jiraa challenge inay kooxdu heli karaan, taana waa taa. Arsenal waxaa la sheegay xagga dambe liiskooda Champions League way diyaarinayaan. Iminku ciyaartoy xirfad badan oo 50 milyan ku qiimeysan oo u ciyaara Neto ayay kasoo qaadanayaan bal kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ninkan Arsenal mar 50 milyan bay ku doonatay baa ku sugaysa xaggii lasoo dhaafay. Iminku Arsenal ya way xiiseynayaan baa ninkan intuuna dhaawac u galay. Waa mid kamid wuxuu ahaa mid kamid ciyaartoy ugu soo ifbaxayay Premier League buu ahaa ninka. Ya 11 kooxdu dhaliyay 107 ciyaarood. Marka macalinka xataa inuu iibiyo doonaya si ciyaartoy kooxda ku haysto. Marka Arsenal xagga dambe Champions League isku dhisayaan, Arbaco iyo Talaado ciyaar rabtiin, Arbacada xagga dambe ya reer Premier League lama ciyaaraysin. Bayern Munich idin weerari jirtan meeshay joogtaa, ilan nimankaas waa nimankii idin dhibi jiray. Ilahay amarkiis waxaan leeyahay Bayern Munich lagu beega Arsenal mar shan lagu dhufnaa tukad, mar shan lagu dhufnaa, laakiin Arsenal soo dhigatay markaan marka Champions League soo socotiine iska soo adkeeya meesha. Nabadgelyo.